Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سؤال: بين لنا بعض أوصاف النبي صلى الله عليه وسلم الخلقية. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranaynay kitaabkii ahaa Xayaatu Lislaam. Waxaa noo bilaabanaya cashirkii lixaad. Bayin, cadday, lanaa annaga, bacda awsaafi nnabiyi, nabiga tilmaamihiisa qaarkooda noo cadday, sala allahu calayhi wasalama, awsaaftii alkhilqiyati uumista loo nisbeeyey. Jawaabkaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama rabcatan, dhexdhexaad ayuu ahaa. Ila tuuli, dhirirka intii ka ah ayaa aqraba u ahaa mid u dhowaasho badan. Ashara lowni, midibkiisa miduu ifid badan yahay ayuu ahaa. Ee saafiyal bayaadi, caddaantiisa miday saafi tahay ayuu ahaa. Ashara lowni kaasaa laga wada. Cadiima ra'si, madaxiisa miduu weyn yahay ayuu ahaa. Xasana shacri, tintiisana miday wanaagsan tahay ayuu ahaa. Suubanahayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaati calayhi. Walam yashib, ma ciroowin, min ra'sihi, nabiga madaxiisa xaggii kama ciroowin, iyo wa lixyatihi, nabiga garkiisa xaggiisa kama ciroowin, ilaa 17, 17 maahane, shacratan min shacratin oo tin ah. Waasica aljabiini, goonkiisa miduu waasac yahay ayuu ahaa, jabhadaa loo jeedaa. Anjalal caynayni, labadiisa dhindhood miday waasac yihiin ayuu ahaa. Ee waasical caynayni, labadiisa dhindhood miday waasac yihiin ayuu ahaa. Dhindho waasac ayuu lahaa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Maca xusnin, wanaag micigiisana ay waasac yihiin weliba, xusniyoo fiihimaa, cayneynka dhexdooda ahaaday. Ashkalahumaa, cayneynkiisa miday midi weysan yihiin ayuu ahaa. Ee fii bayaadi caynayhi, labadiisa dhindhood caddaantooda dhexdii ayuu ahaaday xumratun, gaduudnaan. Adcajahumaa, cayneenka madoowooda kuwa ugu daran yahay ayuu ahaa. Ee shadiidu sawaadi alxadaqati, mooyda madooweyda miday daran tahay ayuu ahaa. Adcajahumaa, cayneenka madoowooda kuwa ugu daran yahay ayuu ahaa. Ee shadiida sawaadilxadaqati, mooyda madoobooda miduu daran yahay ayuu ahaa. Dhindhaha mooy ayay leeyihiin. Marxaba. Wa shadiida bayaadil bayaadi, kan cad caddaantiisa miday daran tahay ayuu ahaa. Ahdaba al ashfaari, timihiisa miday badan yihiin ayuu ahaa. Ee kathiira shacri xuruufi alajfaani, dhindhaha galalkooda gaararkooda timahooda miday badan yihiin ou ahaa. Aqnal cirniini, sankiisa miduu sareeyo ayuu ahaa. Ee murtafica alanfi, sankiisa miduu sareeyo ayuu ahaa. Sandheeroo qurxoon ayuu lahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sahlal khaddi, dhafoorkiisa miduu shugun yahay ayuu ahaa. Ee gayra murtafici lwajnatayni, labadiisa goon miday sareeyaan keyrkiisa ayuu ahaa. Waasica alfami, afkiisa miduu waasac yahay ayuu ahaa. Mutafarija al asnaani, ilkihiisane miday kala baxsan yihiin ayuu ahaa. Ee mutamayizan bacduhaa, asnaanta qaarkeeda can bacdina ay ka socan yihiin. Waa ilkihiisa sida lakab oo kale ma isa dheheen. Katha lixyati, Garkiisa miduu adag yahay ayuu ahaa, ee khaliidaha lixyada miday adag tahay ayuu ahaa. Wa mudawaral wajhi, wejigiisa haa miduu wareegsan yahay ayuu ahaa. Yatala'la'u wajhuhu, nabiga wejigiisa wuu ifaay, kalqamari oo kale u ifaay, leylata albadri, 14 marayo. Cunuqu nabigii qoortiisane min safaa'i alfidati, fidada teeda saafiya ah xaggii xaal ay ka ahaatay cunuqda, asharu mid ifid badan weeyaan. Wa fiihi cunuqda dhexdii waxaa ahaaday duulun dhirir ayaa ahaaday, duulkaasoo mufridun aad u daran waa. Kamaa sidii jaa'a yimid maaga can Ummi Macbadin, Ummi Macbad xaggeeda ka yimid, fi lkhabarin oogu yimid. Wa kaana wuxuu ahaa khaatamu nubuwati, nabinimada calaamadeeda, beyna katifeyhi, nabiga labadiisa garbood dhexdii ayuu ahaa. Laakina hase ahaatee hu khaatamka ilal aysari, aysarka intii ka ah ayaa aqrab u ahaa, mid u dhawaasho badan waa. Khaatamkan wuxuu ahaa dhinaca bidxeeyo, dhinaciisa bidxeeyo ayuu khaatamka ahaa wa. Wa huwa khaatamka min laxmin ayuu ka ahaaday, laxmiyo baarisin oo muuqdo, qadra beedilxamaamati, qoonleyda ukunteeda qadarkeedana xaal uu ahaaday laxmiga. Yamiilu khaatamku wuxuu u iilanaa ila alxumrati, gaduudnaan intii ka ayuu u iilanaa. Cadiimalmankibeyni, labadiisa garbood kuwa ay weeweyn yihiin ayuu ahaa. Cariida sadri, xabadkiisana miduu balaaran yahay ayuu ahaa. Ashcara diraaceyni, labadiisa macnaha dhudhun miday timo badan yihiin ayuu ahaa. Walmankibeyni, labadiisa garboodne miday timo badan yihiin ayuu ahaay wa. Wa caaliya sadri, xabadkiisa miduu sareeyay ayuu ahaa. Bimacnaa ana haadihi ashaadan lasoo sheegay kaanat haadihida waxay ahayd kathiirata shacriyay ahayd waay. Labadiisa dhudhumood iyo labadiisa garbood timo badan ayuu ku lahay waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhabiilo zandayni, labadiisa goon kuway dheeryihiin ayuu ahaa. Ee waasica alkafi, kafkiisa miduu waasacya ayuu ahaa, xisan caado ahaan iyo wa macnan macna ahaanba. Macnahana deeqsi u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bakiil ma uusan dhahen. Mumtada alasaabici, farihiisa mid la taagay ayuu ahaa. Khaliidaha asaabicda haa miday adag yihiin ayuu ahaa. Min gayri ifraadin, xadgudub la-aanna ay adag yihiin. Badnuhu, nabiga calooshiisa iyo wa sadruhu, nabiga xabadkiisa, sawaa-un ayay ahaayeen kuwa simin, ee mustabiyaani ayay ahaayeen kuwa simin. Xiir ma uusan lahayn, xiir ma lahayn rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wadaalika madkuurkaane haa kinaayatun waay can dumuuri badnihi, nabiga calooshiisa laabnaanteeda xaggiyaa laga kinaayoona. Dakmal karaadiisi, makaana kala baxyaashiisa lafahooda miday weeweyn yihiin ayuu ahaa. Daxmal karaadiisi, makaana kala baxyaashiisa lafahooda miday weyn yihiin ayuu ahaa. Asaanuu macnay waa kane. Ee cadiima cidaamilmafaasili, makaana kala baxyaasha lafahooda miday weyn yihiin ayuu ahaa. Lahu nabiga wuxuu lahaa shacaraatun timin ayuu lahaa, min labbatihi, dhuuntiisa laga bilaabo, ilaa suratihi, haa xuduntiisa intii laga gaaro, haa suubanahayna timo badan ayuu ku lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa fii saaqeyhi, nabiga labadiisa shaansho dhexdii wuxuu ahaa xumuushatun jilcanaan. Haa wa kaana xumuushatun laga dhigay kaana isimkeedii. Wa kaana xumuushatun ayuu ahaa fii saaqeyhi, nabiga labadiisa shaansho dhexdii, ee diqatun ayuu ahaa jilacnaan. Masiixalqadamayni, labadiisa lugood miday masaxan yihiin ayuu ahaa. Manxuusal caqibi, haa ciribtiisa miday hilib yar tahay ayuu ahaa. Ee qaliila laxmi mu'akhari lqadami, gamidiisa teeda la gadaal mariyey Hilbaheeda miday yaryihiin ayuu ahaa. Muctadila alkhalqi, haa, abuuristiisa miday dhexdhexaad ay tahay ayuu ahaa. Fii jamiici sifaati dalika daatihi dheh, fii jamiici sifaati daatihi sala allahu calayhi wasalama, daatadiisa sifaadeeda dhammaantii dhexdii dhexdhexaad ayuu ku ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa mashaa markuu soconaayo taqallaca mid laafiyoonaayo ayuu ahaa. Ee mashaa waa soconaya nabiga biquwatin awood ayuu ku soconaya, kaannamaa waawa asagoo yanxadu soo daadeganaayo min sababin ee makaanin ka soo daadeganaayo, makaankaasoo munxadirin hoowanayo wa. Wa maca daalika fa kaana mashyuhu, rasuulka socodkiisa wuxuu ahaa hownan mid xasilan ayuu ahaa. Markuu laafiyoonaya waxaad moodaa nin xood ku soconayaad moodaa, haa, oo makaan ka soo hoowanaayo, maxaan ihahdaa, xood ku soconayo. Markaad fiirisidna socodkiisa waa mid xasilanba, cajaa'ib waa ee bisakiinatin, haa, xasilan haa ayuu ahaa, sakiino. Fa kaana mashyuhu, nabigii socodkiisa wuxuu ahaa hownan mid xasilan ayuu ahaa, ee bisakiinatin xasilnaan ayuu ahaa, xasilooni dheh ayuu ahaa, iyo wawaaqaarin deganaan ayuu ahaa. Walaa yadribu nabiga ma garaacin biqadamihi, nabiga lugtiisa alarda kuma garaacin sida mutakabiriinta ay sameeyaan oo kale. Waida iltafata nabiga hadduu milacsanaa iltafata nabigu milicsanaay jamiican xaal ay yihiin haa mid dhan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa khaafida darfi, ishiisa haa miday laaban tahay ayuu ahaa. Wa huwa qoolkaasna kinaayatun kinaayo weey can liini jaanibi, nabiga dhinaciisa jilcanaanteeda xaggii ayaa laga kinaayoona, iyo wa shiddati xayaatihi, nabiga haa xishoodkiisa darnaantiia laga kinaayoona. Nadaruu nabiga fiiridiisa ila alardi dhulka intii kaana ou fiirinaayo aqrabu weeya mid dhawaasho badan min nadari nabiga fiiridiisa xaggiina ka dhawaasho badan ila samaa in uu fiirinayo wa ha, liannahu nadarkaas ajmacu weeyaan mid kulmin badan lilfikri, fikirnuu kulmid badan. Ha, nadarkaasaa wuxuu kulminayaa fikir ayuu kulminayaa. Wa owsaco waaye waasacnimo badan lilictiqaari lilictibaari, cibra qaadashadana u waasacnimo badan waay. Wa kaana daxikuhu, nabiga qusulkiisa wuxuu ahaa tabasuman dhool cadaan ayuu ahaa, mutawaasila alaxzaani, murugadiisa miday joogto ay tahay ayuu ahaa. Ha, diinta shu-uunteeda ayuu ka murgaay. Jullu nadarihi, nabiga fiiridiisa mucdamkeeda almulaaxadatu milcasi ayay ahayd, ee mucdamu nadarihi, nabiga fiiridiisa mucdamkeeda haay bilixaadi lcayni, isha milicsigeeda ayuu ahaa, ee shiqihaa isha dhinaceeda ayuu ahaa. Walam yakun nadaruhu, nabiga fiiridiisa ma aysan ahayn ka nadrati ahli lxirsi, haa, dadaalka ahalkiisa fiiradooda ma aysan dhaheen. Ha, dadka adduunyada ku dadaalayo kale asaga fiiradiisa ma aysan dhaheenoo adduunyada xaggiisa wayba micnaha ka liidatiba. Ha, lacag fara badan iyo xoolo fara badan haddii loo keeno iyo wax agtiis maba ka aheenba. Idaa takalama hadduu hadlaayo nabiga ru'ya nuuru, nuurkiyaa la arkaay, cajaa'ib waay, yakhruju nuurka inuu baxaayo min beyni thanaaya, nabiga macnaha labadiisa fool dhexdii ou ka baxaayo. Wa kaanat asaabicuhu, nabiga macnaha asaabicdiisa waxay ahayd farihiisa kaannahaa asaabicda waawa iyadoo qudbaanu fidatin, khalinka laanteedoo kala. Kafuu nabiga kafkiisa alyanu, haa, mid jilacsan ayuu ahaa, haa, min alxariirina ka jilacsan. Haa, wax baa ka carfaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kafkiis. Marxabaa.
Kafuu nabiga kafkiisa alyanuu mid jilaacsan ayuu ahaa. Marxabaa. Min alxariirina ka jilacsan, kaanaa kaftuhaa waa iyadoo kafu cadaarin, catargado kii loo nisbeeyey kafkiisoo kale ah. Ay, kafkiisa waxbaa ka carfaayo. Yadacu wuu dejinaaya yadow nabiga gacantiisa calaa ra'si sabiyi, sabiyi madaxiisa korkiisa uu ku dejinaa. Fa yucrafu huwa sabiyi waa la aqoonsanaa min beyni sibyaani, caruurta dhexdooda xaggiya laga aqoonsanaa. Biriixihaa dhehe, yadda riixdeeda lagu aqoonsanaa. Ha, cajaa'ib waa. Wa caraquhu nabihii dhidigtiisa ka lu'lu waa la mid filbiyaadi xaal uu ahaaday, ama filbayaadi xagga cadaanta waa ku la mid dhehe. Wa kalmiski waa la mid fi raa'ixati xagga raa'ixada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kafkiis wuxuu ahaa mid jilaacsan oo xariirtaba ka jilacsanba. Waxaad moodaa kafkiisa nin catar gadaayo kalaad moodaaba, kafkiisaaba iska carfaayaba. Cajaa'ib waay. Gacantiisa wuxuu ku dejinaa canug yar, madaxiisa uu ku dejinaa. Sabigii waa la aqoonsanaa marka. Haa, caruurta markau dhexgalo waa laga aqoonsanaa, yaddaas carafteeda lagu aqoonsanaaba. Cajaa'ib waay. Nin macnaa nadaafadiisa aad ay u wanaagsantahay ayuu ahaa. Bidcada laakiin maxay yiraheen ayaga? Haay, injira laga guri jiri iyo qanjiciilka tintiisa laga jar, saasay yirahdeen bidcada. Cajaa'ib waay. Wa caraquhu dhididkiisa waxaa loo isticmaali jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam catar iyo barfuun oo kale oo dhididkiisa loo isticmaali jirayba. Wa caraquhu nabihii dhididkiisa ka lu'lu waa la mid fil bayaadi xagga cadaanta, wa kalmiski waa la mid fi raa'ixati xagga raa'ixada. Yaquulu wuxuu dhahay waasifu nabiyi kii tilmaamayay wuxuu dhahay: lam ara aniga ma arkinba qablahu nabiga hortiisi walaa bacdahu milahu nabiga mathalkiisa oo kale ma arkin. Kii tilmaamay saasuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Su'aal: udkur sheeg lanaa anaga shay-an noo sheeg min awsaafihi nabi awsaaftiisa xaggii ka ahaaday, awsaaftii alkhuluqiyati, haa, dabeecadda loo nisbeeyey. Ha, tii hore khilqi ahayd mogta uumisay ahayd, tan hadda khuluqii waay. Haa, dabeecad waay. Jawaab: kaana sal alay wasalam wuxuu ahaa mutakhaliqan midka dabeecad yeelanaya ayuu ahaa biakhlaaqi raxmaani, allaha raxmaanka ah, haay, akhlaaqdiisana ka dabeecad yeelanayo. Aahi, id cilaa kaana wuxuu ahaa khuluquhu nabiga dabeecadiisa alqur'aanu ayuu ahaa. Qad xawaa nabigu wuxuu koobay alkamaalaati dheh, kaamilyaal ayuu koobay, kamaalaadaasoo albaadiniyati baadinina loo nisbay, waa midda qarsoon iyo wadaahirata midda muuqataba wuu koobay. Wa bihaa khuluqdan qabideeda saada madax uu ugu noqday ahla dunyaa adduunyada ahalkeeda iyo walaakhirata aakhirada ahalkeeda ayuu madax ugu noqday. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa akrama mid karaamo badan ayuu ahaa cala Allaahi cind Allaahi ku karaamo badan, min kulli kariiminna ka karaamo badan ayuu ahaa salawaatu llahi waaskaa tasliimaati caleyh. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wa inaka adiga la calaa khuluqin, haa, dabeecad korkeeda ayaad ahaatay sayidka Muxamedow, khuluqdood cadiimin ee weyn wa. Wa kaana sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mutawaadican mid tawaaducaya u ahaa, mid isla weyn ma uusan ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haahay, Imaamu Nawaawi sharxiisana waatii uu ku lahaa sha'nu cibaadillaahi alsaalixiin, ilaahay addoomankiisa sha'niyooda waxa waaye kuwa wanaagsan. Ha, marka tawaaduc wax leeli kara ma ah. Yacuudu nabigu uu booqanayay almariida midka xanuunsa wuu booqanayay, wayashhadu nabigu wuu xaalirayay aljanaazata janaazadana wuu xaaliray, wuu tagay calayhi salaatu wasalaam, janaazadana wuu ka qayb galayay waay. Marxaba. Wayuxibu nabigu wuu jeclaa alfuqaraaa fuqarada wuu jeclaa, walmasaakiin wuu jeclaa, Wayajlisu nabigu wuu fadhiisanay macahum fuqarada micii ayuu fadhiisanay. Ha, hadda tanaadiinta biriyahan jiraan fuqarada ayaga maba jeclaba, way iska weynisinayaan. Wayaxmilu nabigu waa xumbaarsanay bidaacatahu, nabiga alaabtiisa wuu xumbaarsanay, min asuuqi uu kasoo xumbaarsanay, ilaa ahli inuu usoo xumbaarsanay, salawaatu llahi askaa tasliimaati caleyh. Wayusaaficu nabiya, hay, wayusaafixu nabiya waa gacan gelinay alfaqiira i walghaniyaba wuu gacan gelinay, wuu gacan qaaday. Wayabda'u nabiga wuu bilaaway man qof laqiya huwa manka hu nabiga ou la kulmane bisalaami uu ka bilaaway, walmusaafaxati gacangelin ayuu ku bilaaway. Wayarkabu nabiga waa fuulay alxamiira ayuu fuulay dameerka. Wayujiibu nabiga waa ajiiwaay addacwata weliimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ajiiwaay. Hay, isla weyn ma uusan ahayn, walow kaanad dacwada haba ahaato ilaa khubsin shaciirin, heega muufadiis intay haba ahaato. Shaciirka waa heegaba, qamxiina waa qamadii. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi: low uhdiya, goor lee hadiyeeyo, ilaa kuraacin jijin mijindha, ilaa kuraacin mijin ee rijli shaatin waa shaatadoo mijinteeda loo lee hadiyeeyo, laqabiltu waan aqbali laha yuri calayhi salaatu wasalaam. Walow duciitu, haddii leegu wici lahaa ilayhi kuraaca, la ajabtu waan ajiibi lahay uu yidhi. Wa kaan nabigu wuxuu ahaa yaflii mid xanjeeranaya ayuu ahaa thawbahu maradiisa xanjeeranaya. Wayaxlubu waa lisanay ashaata ri'dana wuu lisanay. Wayaqdumu waa adeegay nafsahu naftadiisa uu adeegay min gayri mubaalaatin u aabayeelid la-aan, asagoo cidna aan u aabayeeleynin aw naftiisa u adeegaya rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waman qofkii sa'ala su'aala manka hu nabiga xaajatan dan su'aalane, laa yaruddu nabiga hu manka ma celineynan ilaa biha xaajada ma ahane. Qofkii wax su'aalane su'aashiisa ma celin jirinba oo biqoolin ha hadal ha oo biqoolin hadal ayuu la celinay dhehe, hadalkaasoo mu'nisin wehelinaya waay. Hadal maxaad irahdaya macquul ah ha ayuu la celinayay waay. Marxaba. Waida intahaa nabiya hadduu yooloobo ilaa qoomin uu u yooloobane, jalasa nabiga waa fadhiisanay xaytu makaanuu fadhiisanay yantahi bihi xeedka almajlisuna uu ku yooloowayo waay. Ee jalasa nabiga waa fadhiisanay fi lmakaani makaan dhexdiisuu fadhiisanay, makaankaasoo alkhaali maran minhu majliska xaggiisa ka maran. Yucdii wuu siinaya nabiga kula axadin axad kastaba axadkoo min julasaa'ihi nabiga kuula fiiriy ka mid ah nasiiban qayb ayuu siinay, nasiibkoo min alikraami karaamin xaggii ka ahaaday wa iyo waliqbaali ka ahaaday qaabilid. Xataa yaxsiba kullun mid kasta ilaa uu ka maleeyo kuligoo minhum julasada ka mid ah annahu kuliga akrama mid karaamo badan inuu yahay kuliga caleyhi nabiga korkiisana ku karaamo badan. Qof walba wuxuu ismaleeyaa haa karaamada adi lagu karaameyna adi amaaba tahayba, qof walba sidaasuu isleeyahay. Haa, xataa yaxsiba ilaa uu ka maleeyo kullun mid kastaba kuliyo minhum julasada ka mid ah annahu kuliga akramu mid karaamo badan inuu yahay caleyhi nabiga korkiisana ku karaamo badan min kulli man man dhammaantiisa xaggiina ka karaamo badan mankoo filmajlisi ahaaday, haay mankoo min arijaalina ka ahaaday waa. Marxaba. Man qofkii jaalasa ou la fadhiiso nabiga hu manka oo faawada ee qaabala wa huwa manka hu nabiga qaabilo, laa yansarifu nabiya ma gadoomeenin canhu mankaas xaggiisa kama gadoomeenin qofkii asaga la fadhiisto, xataa yakuuna huwa nabiya ilaa uu ka ahaado almunsarifa mid ka gadoome. Haahay, qofki war u bilaabane haahay ma kasii carari jirinoo warkiisa ilaa uu ka dhamaysto waa suwaaye waa cajaa'ib waa. Marxaba, ku soo celi marka. Man jaalasa qofkii la fadhiista manka hu nabi la fadhiisto Oo ama safaawada ee qaabala dheh manka hu nabiga qaabilo, laa yansarif manka ma gadoomaayo dheh, aan kaa qaldan, laa yansarif huwa manka ma gadoomaayo canhu nabiga xaggiisa ma ka gadoomaayo, cafwan, xataa yakuuna huwa nabiga ilaa uu ka ahaado almunsarifa mid ka gadoome waay. Walaa yaqdacu nabiga ma gooneynin calaa axadin axad korkiisa xadiidahu axadka sheekadiisa kama goyneynin, xataa yaskuta axadka ilaa uu ka aamuso canhu nabiga xaggiisana uu ka aamuso waa. Ha axad inuu sheeka u bilaabo sheekadiisa haahay dabagoom ku samayneynin, allahuma inuu sheekadiisa dhamaysto maahane. Ha wayatafaqadu nabiga wuu baarbaarayey asxaabahu, nabiga asxaabtiisa wuu baarbaarayay, ar asxaabta yaa ka maqan, aryaa dhintay, aryaa nool, sidaasuu u baarbaarayay. Ee yas'alu waa su'aalaya nabiga canman ayuu ka su'aalayay mankoo qaaba maqnaaday, mankoo qaaba maqnaaday waaye damanka minhum asxaabta xaggoodii ka maqnaaday. Wayabdulu wou dhiiwaaye nabiga likulli maama ladiigii ayuu u dhiiwaayey yaliiqu uu cuntamaayo maaga lahu manka uu cuntamaayo min alaqwaali xaal uu ahaaday maaga, walafcaalina xaal uu ahaaday maaga. Wayudfihim wayucdihim walaa yunafiruhum yamnacu lisaanahu camaa laa yacniihi. Wabillahi towfiiq.